Shalay maadaama aa meel laami ah aa ku iibinayn miis yar oo jibsi lagu duwaayo aa kasoo bilownay, maantana meel la fariisto oo maaragtay oo qofkii wax u baahan oo fadhigiisa wax ku helaya ay noqotay.
Ganacsigu waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha u baahan qaadashada go'aan geesinimo leh. Sheekadeenna maanta waxa ay khuseysaa Maxamed Maxamuud Nuur oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kaasi oo la yimid hal abuur ganacsi. Ganacsigiisa waxa uu kasoo bilaabay in uu hareeraha wadooyinka ku iibiyo cuntooyinka fast foodka sida jibsiga iyo jikinka. Maantana waxaa u suurta gashay in uu furto meherad ama xarun u gaar ah oo uu ganacsigiisa ku horumariyo. Business Connect oo u taagan garab istaagga iyo dhiirigelinta ganacsatada yaryar iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ayaa maanta waxa ay kusoo booqatay xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho Aquuna, inagoona markaasi ka wareysanay bilowga ganacsigiisa iyo heerka uu maanta taagan yahay, farqiga u dhexeeya iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay kusoo biiraan saaxada ganacsiga fariinta uu la wadaagayo.
Aad iyo aad aa mahadsantahay walaashay Shukri. Waa ku dhawahay Business Connect TV. Marka ugu horeyso horta Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Businesska sidiisba waa caqabada badan yahay. Aniga ahaan businesska waxaa kasoo bilaabnay meel oo street food, ilaa hadda waliba heerka street foodka kama gudbin, oo ah in cuntadii qiimaha ugu macquulsan ugu yarna lagu bixiyo oo cunto tayo lehna laga dhiga. Si taas u noqoto, marka aniga waxaa ku fikirnay inaan kasoo bilaabno meel street food oo ah meel yar oo qofkii deg deg wixiisa loo siiyo oo hore u qaato. Alxamdulilah, meeshii xoogaa muddo kadib waa ballaarinay. Ilaahana ku mahadsan, Ilaaha noo suurtageliyey. Wallahi caqabadaha waa iska badan yihiin, haba ugu horeeyaan dhaqaale. Mar walba horta waa caqabada ugu weyn ee business soo wajaha waa dhaqaalaha. Maanta markaan nin dhalinyaro tahay, horta aaminaada cid walbo inay wax ku siiso waa iska yar tahay. Adigoo hadda soo baxay oo businesskaaga la hubin meeshuu gaari doono sanadka soo aadan, ama maaragtayo adiga dhalinyaro ahaan iyo qofka markaa dhahdid "Niyow, business ama fikradana wataa, ii maalgeli ama maaragtayo deen isii", caqabadahaasaa iska jiro oo cid walbo maaragtay inaa adiga xoogaaga ku tashatid maahane aan dhaqaalo badan aan u heleynin. Caqabadaha ugu weyn businesska aa kasoo wajaha waxay tahay dhaqaalaha. Walahi horta dhalinyarada jecel inay ganacsiga bilaabaan, kow waa inay xirfadiisa bartaan. Haddaa xirfad taqaana, maanta dhalinyaro aad tahay, horta xoogga ugu weyn aad haysataa oo ah waa adiga lafahaaga. Maanta qofka dhalinyarada oo Soomaaliga ah dhaqaale saas u buuran ma haysto haddii oosan dhaxal ama wax ugu imaanin. Marka haddii business aad rabtid inaad bilaawdid, marka hore xirfadiisa baro. Hadday ahaan lahayd maqaayad ama wax walbo, businesska walbo adiga aad jeceshahay, xirfadiisa bara si adiga aa u qabsatid oo meeshii shaqaale iyo wax badan ay lacag kaaga bixi lahaayeen adiga aa u qabsatid oo gacantaada ugu qabsatid, hadhowna aa ugu maarantid inay maxaa la expensive badan aa gashid. Haddii meesha oo adigoo markaas business cusub ah, haddii oo adiga aan aqoonteeda lahaynin, way adkaanay inaad sii wadid. Dabcan haa, aniga maqaayada waa ka soo shaqeeyey. Waa fikradda inaa meesha iska gala jaceyl iyo waxba igama ahayn, waa xirfadaa leeyahay sida cuntada loo sameeyo. Horeyna nolosha uu soo maareyn jiray. Haddana maanta fursad haddaa u helay inaa ka shaqeeyo, fursaddeeda uga faa'iidaystay inaa aqaano, sidaa darteeda aa u doortay maqaayadda. Horta rajada aad iyo aad ay u weyn tahay. Rajadeeda ugu weyn waxay tahay shalay maadaama aa meel laami ah aa ku iibinayn miis yar oo jibsi lagu duwaayo aa kasoo bilownay, maantana meel la fariisto oo maaragtay oo qofkii wax u baahan oo fadhigiisa wax ku helaya ay noqotay. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa meeshaas magac ahaan iyo tayo ahaanba inay meesha maanta joogtay ay ka sara marto. Insha Allah biidnillah waana ku dadaali doonaa. Wax oo afka keliya laga dhahay ma noqon doonto, ficilaa raaci doonaa. Ilaahay maqaadirtiisana hadday inoo saacido, insha Allah waan rajaynaynaa inaa guuleysan.
Shukri Cumar, Business Connect TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.